Aamina inta aysan dhiman isbuuc ka hor, Sabti dabcan meedadkooda waxaa la helaan filayaa maalin Talaada ah. Sabtida la waayay gabadhan, Sabtigii ka horeeyey waxay ka badbaaday dhimasho.
Ma sheegay cidda kiiskan ay oga shakisan yihiin marka laga soo tago Haashim, amaba ay isleeyihiin waa uu ka dambeeyey dilkan?
Ilaa iyo hadda su-aal baa la weydiiyey oo ku saabsaneed arrintaas, oo tusaale ahaan hooyo Waris ganacsiga laheedoo nin baa ganacsi kula jiray oo ninkii baa furay, ninkii baa soo adeegsaday ninkan. Dad waxay dhahayeen naag lala qabo Maraykan joogta miya Sweden ayaa dhib ka wada wixii Haashimna ay sababta ugu tuhmayaan ay tahay inta aysan naf bixin gabadhan dadka ay wacaysa hooyadeeda ka mid ahaa. Tiri taleefonaadkeena way kusoo daaleen gabdhaha, laakiin qaarna way dansanaayeen, qaarna lama qaban, waa la jiifa dabcan. Markii DCI baabuurkan ay heleen Haashim la helay, DCI warbixinta ay soo saartay waxa uu ahaa
Gaadhigii ay sheegeen ninka la dhahay in mid luqunta laga gooyey, gacan laga jaray, mid ciija lagu dilay, mid toori laga geliyey wadnaha ilaa heer la gaadhay in wadnaheeda uu soo bixi gaadhay. Marka waxay dareemaysaa in yani processkan waqti uu qaatay.
Waqti dheer uu qaatay.
Si fiican.
Iyaguna dabcan saddex qofood maadaama ay ahaayeen, midkood uu awoodi karay inuu dad waco, dhaho arrintaas ku jirnaa. Ha ciyaarmaha qaarkood waxaa laleeyahay bangiyo oo waaweyn oo Kenya ku yaala lacagaha laga soo dirayay. Bangiyadaas dadka lacagta kasoo diray waa in la helo. Imbeesooyinkaas qaabku u furtay, sharciyada uu ku furtay waa in la helo. Dadkii sharciyadaas magacyadooda ku qornaayeen waa in la helo. Processka wuu dheer yahay.
Waxaana wanaagsan idilahaantiin badaawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii aynu mar walba ku dabagelaynay xaaladda saddexdii hablood ee lagu dilay magaalada Nairobi iyo sidoo kale xogaha maalinlaha ee kasoo kordhahay. Habeenkii xalay ahaa waxaa hawada soo galay waraysi laga qaaday Aamina oo ahayd 22 jir, ayna Maama Weris habaryar u ahayd oo lala dilay. Waxaa la sheegay in inta uusan dilin ninka hadda lagu tuhunsan yahay ka hor ay ka badbaaday geeri. Sidoo kale hooyadeed ayaa xog la yaabla ka bixisay gabadheeda. Barnaamijkeenna ayaynu ku lafaguri doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan xogo baraha bulshada si weyn loogu faalaynhayay ama loogu hadalhayey oo lagaga hadlayay kiiskan oy wax badan iska bedeleen. Dhinaca kalena Maama Waris adeerkeed laxmi ah ayaa isagana ka hadlay kiiskan, waxa uuna sheegay amuuro badan oo qarsoonaa. Sidoo kalena waxa uu beeniyey warar baraha bulshada la isla dhex marahay. Haashim iyo xaalkiis xaggee ku dambeeyey, maxaase ilaa iyo hadda socdo? Barnaamijka waxaa qaybigalaha ilana falanqaynaya saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaj oo ah weriye Soomaaliyeed, si hoosena barnaamijkan oo la socday. Halkani waa Maanraac TV. Soo dhawaada daawadayaal. Maslaxow, soo dhawow. Kiiska Haashim maalinba war ayaa ka soo baxayo, maalinba xog ayaa ka imaanayso, maalinba waxaa weeye waxaa ka imaanhayo xog dheeraada. Shalay waxaynu halkan ka baahinay xaaskiisii hore iyo qaabku u dilay, xaaladii Jigjiga uu kala kulmay iyo magaciisa rasmiga ah.
iyo magaciisa rasmiga ah.
Inkastoo dadka Soomaaliyeed aan ka raaligelinhayo odhaah shalay aan isticmaalay oo ahayd Haashim waxa uu bahdilay, dhinaca kalena uu soo saaray ceebta Soomaalidu shalay waddankooda ay soo burburiyeen. Dad badan oo Soomaaliya ka falceliyey, kuwaasoo yidhi inaad hadalka saa u dhigtaan mayna ahayn. Waddankan Kenya Soomaalidu waxbay ku leedahay, waa confirm, weliba qowmiyadaha ugu badan, ugu saameynta badan, Siyaasadana qaybta ka majority-ga kay kaga mid jireen.
Majority-ga ah.
Laakiin waxaynu ka hadlayna waxaa weeye falkan iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciladaha iyo caqabadaha uu ku keenay dad la qadayn jiray. Hadda marka wax dhacaana mar kastaba cid baa la blame garaya. Taasay ahayd, waana idinka raaligelinayna ciddii dhibsatay. Intaa marka laga tago, waxaa hadashay Aamina oo kiiskan waxa weeye qayb ka ah, ahna gabadha Maama Weris ay habaryarta u tahay, 22 jir ah, dhalinyaro ahayd, jaamacadna ku jirtay. Hooyadeed maxay ka sheegtay?
Sayid Faahiyow, aad baad u mahadsan tahay. Kiiskan maalinba maalinta ka dambeysa xogo ayaa kasoo kordhaya, ama dhinaca dowladda ha ka timaado, ama dhinaca qoyska dadka wax laga dilay ha ka timaado, ama bulshada Soomaaliyeed ha ka timaado. Kiiskan horta dad badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oo qoyskan aan ka mid ahayn, ku qabiil aan ahayn, aan isgaranayn, isku degaan aan ahayn, oo baarista ku jira iyagoo shacab ah, oo maalin walba kusoo wacaya, ku dhahay xogtaasa soo korortay, ninkaa xogtaabaa laga helay, halkaasuu joog, ma arkaysaa? Marka waxay kutusaysaa in dadka Soomaaliyeed isku dareen ay ka wada yihiin waxa dhacay.
Wax dhacaya.
Oo wax qoys ku dhacaysan ahaynoo Soomaaliya oo dhan arrintan ay taabatay. Soomaalida Kenya oo keliya ma aha, dadaa UK kaa soo wacaya, dadaa Maraykan kaa soo wacaya, dadaa Carabaha kaa soo wacaya, ku dhahaya arrintan aan maqlay. Marka waxay kutusaysaa in sheekooyinka ku hoos duugan kiiskan aad ay u tiro badan yihiin. Marnaba ma faragashanayno baarista ay wadaan ciidamada amniga. Ciidamada amniga iyagaaba soo bandhigaya wixii soo kordha oo ay yidhaahdaan waxaanan aragnay, waxaanan aragnay, waana laga warsugaya, baaritaana socda. Waxaa waraysi bixisay hooyo Mako oo ah hooyada dhashay Aamina. Aamina waxa ay ahayd gabadhii habaryarta ay u ahayd hooyo Waris, Allah u naxariiste. 22 sanay jirtay.
Si fiican.
Sawirkeeda waa la wada arkay. Aamina waxay ahayd arday jaamacadeed. Aamina.
Ilaah u naxariistay hooyo Mako, waxaa ka muuqday inay xijaabneyd, in iimaan uu ka muuqday, inay ku qanacsanayd qadarta Eebe. Ilaahayna iimaankooda inuu u waasiciyo qoyskan ayaan rajeynaya, maxaa yeelay qoyska waxaa noo soo baxday in ahludiin ay yihiin, in ahlu salaad ay yihiin, Ilaahayna subxaana watacaala ay ku xiran yihiin, wax ka weynna ma jiro.
Maasha Allah.
Qoyskan adeerkan wuu hadlay, hooyo Waris, hooyo Makana way hadashay. Hooyo Maka oo dhashay gabadhan arrin la yaab leh ay sheegtay. Aamina inta aysan dhiman isbuuc ka hor, Sabti dabcan, meedadkooda waxaa la helaan filayaa maalin Talaada ah galab laba iyo labaatanki Ha, 22-kii bisha Oktoobar baa la helay.
Sabtiina waa la aasay.
Sabti dabcan ilaa iyo waxaa la raadinaya Talaado. Sabtida la waayay gabadhan, Sabtigii ka horeeyey waxay ka badbaaday dhimasho, shil bay gashay.
Sabtida la aasahay.
Sabtiga ka horeeyey.
Sabtii ka horreeyey.
Dhimashay ka badbaaday gabadhan, sida hooyadeed ay sheegtay. Waxay tiri hooyo Mako, Ilaahay khayr ha siiye, qalbigeedana Allah u qaboojiyo, gabadheeda waxay ugu timaad Mombasa. Hooyo Mako waa reer Mombasa sida hadalkeeda ka muuqday. Gabadha halkaasay u tagtay. Markay tagtay doonay raacday oo dalxiis Dabcan oo badda lagu raaco oo lacag yaraa la iska bixiyaa, waqtiyaa lagu qaataa.
Oo badda.
Doontiyaa qalibantay. Doontii marka ay qalibantay, marka halkaas dadkii laga soo badbaadiyey doonta ayay ka mid ahayd Aamina. Aamina halkaas waxaa uga lumay oo keliya ookiyaal ay buwaagta ku akhrisanaysa.
Oo kiyaala indhaha.
Ha, ookiyaalihii indhaha. Dhib kale ma gaarin, dhibaato kale oo gaara ma jirin. Gurigoodii kusoo laabatay.
Baddina waa laga soo badbaadiyey.
Baddana waa laga soo badbaadiyay, Nairobi soo aaday.
Si fiican.
Marka hooyadeed iyo iyada markay wada hadlayaan, markasta waxay u sheegi jirtay inay ookiyaalihii u baahan tahay, in hooyada ay ka sugayso in warqado ookiyaalaha ay ku qaadato. Dhakhtarka warqaduu qoraa ookiyaalka iyo heerkiisa iyo sababtay u qaadanaysa qoraa. Warqadihii Mombasa uga soo tagtay in loo soo dhiibo oo ay ookiyaalihii dib u dalbato. Galab ka mida galbihii ugu dambeeyey hooyadeed ay la hadashay, waxay u sheegtay, sida hooyo marka ay sheegayso, inay doonayso inay akhriskii ku laabato, ookiyaalka ay baahi u qabto. Video call ay hooyadeeda ku wacday. Nasiib daraa dhacday marka hooyada hadalkeeda sida ka muuqata, inta aysan naf bixin gabadhan, dadka ay wacayso hooyadeeda ka mid ahaa.
Inta
Inta aysan naf bixin, dadka ay telefoonka ka wacayso hooyadeed ayaa ka mid ahayd.
Laakiin lagama qaban.
Lagama qaban. Xilli saq dhexe ahayd dabcan. Xilli saq dhexe inay ahaydna waxaa sii qariya maamo kiiskan meedadka oo la la'yahay ka hadashay. Waxay tiri taleefonaadkeena way ku soo daaleen gabdhaha, laakiin qaarna way dansanaayeen, qaarna lama qaban, waa la jiifa dabcan. Marka
Marka hooye makana waxay xaqiijisay inay soo wacday oon taleefanka laga
oon laga qaban inta aysan ruux bixin gabadha. Marka taas waxaad dareemaysaa in gurmad ay dalbadeen gabdhahan, laakiin xilliga oo saq dhexe ahaa ama xilli dambe ahaa ay suurageli weyda.
Weliba dee Maslaxow, aan ku dare, waxaad ka dareemaysaa qaabka gabdhaha loo dilayo in mid luqunta laga gooyey, gacan laga jaray, mid ciija lagu dilay, mid toori laga geliyey wadnaha ilaa heer la gaadhay in wadnaheeda uu soo bixi gaadhay. Marka waxay dareemaysaa in yani processkan waqti uu qaatay.
Waqti dheer uu qaatay.
Si fiican.
Iyaguna dabcan saddex qofood maadaama ay ahaayeen, midkood uu awoodi karay inuu dad waco, dhaho arrintaas ku jirnaa. Ma qornayn dabcan in laga jawaabo telefonaadka. Sidaas ayaana ay ku baxday gabadha. Hooyadan waxay sheegtay inay samirsan tahay, waxay sheegtay in qadar Eebbe ay tahay, waxay sheegtay inay ka warsugayso laamaha amniga ee Kenya Iyo baarista ay wadaan.
Iyo baaristooda.
Adeerka laxmiga ah ee hooyo Waris wuu hadlay. Adeerka wixii aabbaha Nusayba uu sheegay wax ka duwan ma sheegin. Wuxuu yidhi arrintan naxdinay nagu noqotay, laakiin dadka Soomaaliyeed inay nala wada istaageen, Kenyaanka oo dhan istaageen, ilaa heer madaxweyne loo istaagay arrintan, oo madaxweynihii public uu ka yidhi arrintan waa in la baaraa. Waxay dareensiisay inay diyaar u yihiin inay iyaguna dhageystaan dowladda, baaritaanka ay ka warsugaan, ayna ku qancaan qadarta Eebe. Dabcan waxaa jirta dad badan oo Soomaaliyeed oo iska leeda iyagoon aan la dilin oo shirqool aan lagu dilin. Markaad fiiriso gudaha Soomaaliya, markaad dunida meelo badan oo Maraykanka lagu dilaa Soomaaliya.
Kuwa Bas la gadoomaa.
Ha, doon baa dad la qalibantaa, diyaaradaa dad la dhacdaa, markabuu dad la degaaya.
Marka qadarta waa
Marka qadarta meel walbay kugu qabato waa inaad ku qanacdaa.
Qanacdaa, si fiican.
Adeerkan marka wuxuu sheegay in hooyo Waris ay ahayd qof fiican. Wuxuu beeniyey warar laysla dhex maray oo ku saabsan, Soomaalidu waa dad hadal badan, hooyo Waris ganacsiga laheedoo nin baa ganacsi kula jiray oo ninkii baa furay, ninkii baa soo adeegsaday ninkan. Dad waxay dhahayeen naag lala qabo Maraykan joogta miya Sweden ayaa dhib ka wada. Wixii oo dhan ma jiraan. Hooyo Waris wiileed ganacsi ma gelin lalahay, Allah u naxariisto. Gurigeeday joogi jirtay, waxay ahayd hooyo maqbiya ah oo gurigeeda aan ka soo bixin. Marka wararkaasna been abuur ayay ku tilmaameen. Dabcan qoyskan marka waxaa ka muuqday in baaritaanka dowladda ay wada ay ku qanacsan yihiin, in aysan cadaalad darro dareemeyn.
In ay dareysan yihiin shacabweynaha Kenya oo dhan, Soomaali ma aha, shacabweynaha Kenya iyo kuwa aan Kenyaan ahayn oo Kenya jooga, inay kiiskan ka wada gubteen oo ay doonayaan halka uu ku biishuban doono In la ogaado.
In la ogaado.
Waxaa farxad geliyay reerkan in lasoo qabtay ninka ahaa Haashim oo xabsiga lagu hayo, maxkamad la geeyey, isagoo wax ka yar 24 saac xiran ayaa maxkamad la geeyey. Taas waxay ku dareensiinaysaa In dowladda Kenya ay ka go'an tahay marka in kiiskan cadaalad uu wajaho.
Qaabka cadaaladda lagu raadinayo.
Sirdoonka Kenya shaqada ay qabteen. Dabcan ninka maalinka la qabanayay maalin ay ciidan shaqeeyaan ama dowladda xafiisyada laga shaqeeya ma ahan. Waa arkaysaa, waa maalin Axad ah, qof walba gurigiisa uu iska jooga, ama ciidan ahaw ama qof kale ahaw. Inta badan ciidanka hadaysan shaqo ku jirin guryahooda iska aadaan. Marka waa dareemi kartaa maalinka shaqada la qabtay inay tahay maalin nasiino oo ciidamada dadaal ay sameeyeen. Marka kiiskan waxaa muuqata in ninkan Haashim ah ay qirayaan hooyadan iyo adeerkan inuu yahay ninka tagsiga ku qaaday gabadha, hooyadana ku qaaday, gabdhahana ku qaaday, isagana uusan dhaafsiisnayn ay aaminsan yihiin. Laakiin laamaha amniga waxay heli karaan dad kaloo ku taakuleeyey, waxay heli karaan taleefonaadkii oo baaritaan lagu sameynayo, bangiyadii lacagaha looga soo diray, ninkan sharci daru ku joogay Kenya, qaabka kibaandhaha ku helay, cidda u fududaysay, qaabka Etoobiya uga soo tagay, wuxuu qaban jiray, dowladda ku howlan. Marka kiiskan weli culayskiisa uu taagan yahay.
Maama Waris adeerkeed ma sheegay cidda kiiskan ay oga shakisan yihiin marka laga soo tago Haashim, amaba ay isleeyihiin waa uu ka dambeeyey dilkan?
Ilaa iyo hadda su-aal baa la weydiiyey oo ku saabsaneed arrintaas, oo tusaale ahaan ninkii ay kala tageen Maamo Waris oo dadku ay hadal hayeen oo ganacsada ahaa oo hanti ay ka dhacday ayaa nin kusoo dalbaday. Wuxuu sheegay Haashim qof aan ahayn inaysan aaminsanin in kiiskan uu ka dambeeyo. Haashimna ay sababta ugu tuhmayaan ay tahay isagaa gaarihiisa ku qaaday, hooyadii uu qaaday, gabdhihii uu ka daba qaaday. Marka qof saddexaad ama Soomaali noqoya ama qof kale noqoya oo ay sheegeen ma jiro. Dowladdana iyadii DCI da waxay leedahay Haashim waa tuhmanaha ugu weyn, qof kale oo loo soo qabtay kiiskan lama hayo. Dad u xiran way jiraan, laakiin waa dadkii Haashim gacansaarka lalahaa oo dabcan lagu raadinaya sida muuqata, dadkii guryaha la degnaa, dadkii guriga ka kareeyey, dadka taleefonaadka gaday, oo laga yaabo in dembiga uu ku jiro aysan waxba ka ogeyn, laakiin dowladda caddayn doonta, baaritaan iyagana lagu hayaa. Laakiin dad gaar ah oo magaalo iska socda oo Soomaaliya ama qof kale ah oo hadda ay tuhmayaan ma jiro. Kiiskana dabcan wuu socdaa. Processkii hadda wuxuu marayaa Safaricom in la aado, in bangiyada la aado, DNA isaga laga qaado.
In DNA laga qaado. In 11-ka lambar loo
Inkastoo DCI da markii gaarigiis ninkan la helay iyo farihii ay ka hayeen hadda kor laisbarbar dhigo, isku mid ay noqdeen sida la sheegay baaritaankii hore. Gaarigana qaybtiisa hore dhiig lagu arkay, wax badan oo fududeeyey.
Halkaa inoo jilci maslaxo.
Markii DCI baabuurkan ay heleen, Haashim la helay, DCI warbixinta ay soo saartay waxa uu ahaa farihii Haashim meesha waa laga helay.
Gaarigii ay sheegeen ninka la dhahay
Haashim marka waxaa dadka yaqaana ay leeyihiin waa nin dagaal badan, dhowr jeer ayaa la xiray, xitaa 6 bilood mar buu xirnaa la leeyahay. Farihiisa marka booliisku way hayeen, farihii iyo gaarigii wixii ayaa is yeeshay. Gaarigana isaga inuu lahaa ayaa dadka ay wada qirayaan oo dadka yaqaana Haashim ay qirayaan. Marka DNA-ga Gaarigana kuraasta hore dhiig baa lagu arkay sida DCI da ay sheegtay.
Gaarigana dhiig baa lagu arkay.
Marka waxaasoo dhan marka laysku soo dardaro, Haashim tuhmanaha ugu weyn inuu yahay oo dowladda ay baahiso waxyaabaha sababay arrintaasaa ka mid ah. Inkastoo Soomaalida inta aysan dowladda sheeginba Haashim sawirkiisa ay baahiyeen, ay dhaheen waa ka ninka, war dowladda Kenya ninkan ha soo qabato. Dowladda markii dambe ku raacday ee dhahday ninkan waa ninka tuhmanaha ugu weyn. Marka arrintan Haashim weli way taagan tahay. Dadka Kenyaanka oo dhan, dadka xataa Kenya martida ku ah, ee wadamada kala duwan ka socda, ee dalxiiska u yimid, ee maalgashiga u yimid, arrintan inay way daba taagan yihiin. Waxay leeyihiin maanta maxay warbaahinta qortay, idaacadaha maxay tabiyeen, tviyada maxay tabiyeen? Marka reerkan way qanacsan yihiin baaritaanada dowladda ay wado. Ay aad ugu qanacsan yihiin.
Hadda waxaa raadinaya Muhiimadda ugu weyn hadda waa in la helo caddaynta Haashim inuu dilka geystay iyo cidda kala dambeysay.
Cidda la fangaraynayso. Dabcan lacag uu helaya ninkan sida muuqata, 11 telefoon ciyaar ma Ha, ciyaar ma.
Loo soo dirayay.
Qaarkood waxaa laleeyahay bangiyo oo waaweyn oo Kenya ku yaala lacagaha laga soo dirayay. Bangiyadaas dadka lacagta ka soo diray waa in la helo. Imbeesooyinkaas qaabku u furtay, sharciyada uu ku furtay waa in la helo. Dadkii sharciyadaas magacyadooda ku qornaayeen waa in la helo. Processka wuu dheer yahay. Ciidamada amniga ayagaa yaqaana say u wajahayaan, laakiin Soomaalidii iyo guud ahaanba Kenyaankii dowladday ku faraxsan yihiin qaabkay wax u wado, sababtoo ah dowladdii meel iskama seexan. Maalinkii madaxweynaha uu dhahay kiisaskan waa in la baaraana, waa la wada istaagay. Kiiska Hooyo Waris oo keliya ma aha, 97 kiisaa dhacay 3 bilood gudahood. Dad badanaa la dilay oo qaarkood madax leh oo lasoo qabtay, dadka qaar ee tuhmanayaasha ah, qaar weli la baadigoobayo. Arrinta la baadigoobayo waxaa ka mid ah dadkii gabadha Soomaaliyeed ku weeraray guri ee Islii ku yaala oo jaariyadii dabcan ay shir Ninkii dilay ninkaas nin loo haysto tuhmanaa lasoo qabtay, rag kaloo dilal geystay oo ku eedeysan waa lasoo qabtay.
Wells Fargo baa ka mid a.
Marka ciidamada dhan heeganay ku jiraan, sirdoon, booliis waa la shaqaynaya. Marka Ciidamada dowladda mar walba waxay dalbadaan, war qofkii macluumaad haya oo dambiile meel ku og hana soo waco, anagaa shaqadeena qabsanayna. Hadda Haashim soo qabashadiisa shacab ah ka qayb qaatay marsa. Marka Kenyana waxay aad ugu dheereysaa community policing, oo qof walba waa booliis, qof walba amnigu ka qayb qaadanaya, taas oo keentay in sharafta wadanka ee sumcadda amniga kor ugu kaco.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maslax Abubakar Xaaji. Daawadayaal, waxaa xasuusid naga ah in kiiskan aanu baadhitaankiisa ilaa iyo hadda ku jirra, annagoo dhinaca kalena sugayno go'aamada ay soo saaraan hay-adaha ammaanka, guddida baadhista iyo sidoo kale maxkamadaha dalkani Kenya. Balse waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdada maalinlaha ah ee kiiskaasi hadba ka soo kordhayso. Wixii aragti ah ama fikir ah ama xog ah ee aada hayso amaba aada aaminsan tahay, nagula wadaag halka hoose ee faallada, si annaguna aan xogtaasi usii helno, bulshada Soomaaliyeedna aan ugu gudbino. Waan idinka mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee sida joogtada ah iyaguna noola soo xidhiidhahayo, kiiskana wax nagaga weydiinhayo ama sidoo kale wax noogaga soo darahay. Barnaamijkan barnaamijka xigeentaan kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.